Walaalayaal, waxa aynu in yar oo kooban ka warrami doonaa xilka, mas-uuliyadda iyo ammaanada. Sababta aan u doortayna idinku waad garanaysaa. Waa waajib inaynu xaqa caddaynaa, waa waajib ummaddeenna inaynu wax u sheegnaa. Qofba meel baa xilku ka saaran yahay. Culimmada xilka saarani waxa weeye inay ummadda xaqa u caddeeyaan, iyagoo miisaamaya marba waaqaca iyo xaaladda lagu jiro. Walaalayaal, ummadda muslimka ah maanta caalamka halkay marayaan iskaga warrami mayno. Jimcihii horeynu Falastiin ka warramayno. Maanta ummadda muslimkii marxalad jilicsan bay ku jiraan oo nidaamkii hoggaamineed laga qabsaday oo loo taliyey, nidaamkii dhaqaalaha laga qabsaday, nidaamkii garsoorka laga qabsaday, nidaamkii laga qabsaday u fikirka iyo tawjiihinta caalamka. Taasi waa xaaladda rasmiga ah ee aynu ku sugannahay maanta ummadda islaamka. Marka si guud loo eego ummadda islaamka ah, hadday maanta midnimadeedu wanaagsanaan lahayd, isku xidhnaantoodu wanaagsanaan lahayd, diintooda ay ku dhaqmayaan oo ay dabaqayaan, maanta masaa'ibta haysataa may haysateen. Taasi waa qodob. Markaynu taa fahanay, walaalayaal, xaaladda maanta muslimku marayo, haddaan maanta karayno inaynu halkii Nebi Moxamed mar qura ku wada celinno ummadda oo awoodda aynu leenahay, alla maxaynu ku wada celin lahayn. Laakiin waxa weeyaan duruufteedii iyo xaalad jihaad iyo halgan iyo dadaal iyo tawjiihin iyo toosin badan bay u baahan tahay caalamka in la jiheeya. Taasi markay taa tahay, waxa yareed haysataa la habaysta. Dad badan baynu dhaannaa innagu oo maanta halkaynu marayno iyo diinteennu halkay marayso markaad eegto, ummad badan baynu haddana dhaannaa. Waa la isdhaamaa. In ummaddu aanay fawdo gelin oo aanay isdhex yaacin oo ummaddu mija iyo madax kala yeelato, diinta islaamka ayna fartay. Saddex haddii ay safrayaan, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saddex ruux hadday safar gelayaan, xilka cid qof ha u dhiibaan, yaan arrinku lumine, arrinku yaanu lumin oo yaanu ka baahine, qofba meel buu kaga dhufanayaaye qof u jara go'aanka doorta, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliyad culayskeeda leh, dembigeeda leh, dhibteeda leh, haddii laga soo baxana ajrigeeda leh. Xaaladda maanta innagu aynu ku sugannahay, caalamulislaami baynu kala mid nahay. Nidaamkii saxda ahaa ee wanaagsanaa ee diintu doonaysay waxba laguma doorto. Runta markaynu isu sheegno, diinta islaamku dadka ahlulxalli waalcaqdi, dadka wax gunti kara ee xidhi kara ee caqliga leh ee maskaxda leh ee ummaddaa dantooda ka talinaya ayaa dooro wax. Qur'aanka kariimkaa baynu ka helaynaa. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu qaluu wma lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina ila aakhiri alaaya. Qoladii reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muuse debadii ayaa nebigoodii bay u tegeen. Kii caqliga ay bidayeen iyo maskaxda ayay u tegeen. Markaasaa wax ibcath lanaa melikan, qof melig iyo boqora oo na hoggaamiya noo door. Sufahadii iyo intii xumaydii sumay keenin. Nuqaatil fii sabiili illaah, dabadeedna diinta Ilahay aan halgannay. Ahlulxalli waalcaqd In la doortaa dadkii waa muhiim, dad wanaagsan laakiin inay doortaan baa muhiima. Waxaana maanta dareemaya sidaa iminka wax loo dooranayo markaad si guud u eegto, waxaa dareemaya ka doonaya inuu xilka qabto iyo ka la degan iyo cid waliba culayska saaran, talo yaa mar uun kaa saaruu leeyahy. Maanta halkaynu marayno carruur yaryar iyo maato iyo dumar ayaa runtii dhib badan baa jirta. Diinta islaamku kama hadho in imanka cala alaqal waxaynu ku jirnaa maxay nidaam baynu ku jirnaa, nidaam inaynaan inagaa ku cibaadaysanayna ee ku tukanayna ee isku nidaaminayna. In fawdo la galaa wax walba haddana ka xun. Waxaa la yidhi haddii aad wax kalood cuntaan weydaan oo aad u dhimanaysaan, addaruuratu tubiixu almaxduuraat, baahidu way bannaysaa wixii mamnuuca ahaa. Walidaalika maanta weli cid lama dooran, maanta cid lama dooran, laakiin cid baa la xushay. Habka loo xushayna qabiil baa lagu xushay. Waa inaynu xaqiiqada dee dhammaanteen isku keen wada dar, qabiil baa wax lagu xushaa. Sida wax loo xushaana waxa weeye way yar tahay ama in yar oo dadka ka mida runtii ayaa dadkoodu ay dhahan war adaa maanta ka baxaya xilkaasi, way jiraan saas, war naga saar. Laakiin dad badani iyagaa intaysa soo diyaariyaan ayay dabadeedna odayadii iyo caaqiladii soo maraan, dabadeedna barnaamijka halkaasay ka soo bilaabaan. Waa habka aynu wax u doorannay de xaqiiqada ah markaynu dee ku soo ila xaqiiqaynu ku wada hadlaynaaye, mimbarkana runtaa laga sheegaa markaad ku taagan tahay. Marka ay sidaa tahay, intaasoo qof baa maanta dalka ka dooran may ka xulan oo dee imanka xaasil oo ah inay galaan doorasho. Halkaasay fursadii ku jirtaa. Mas'uuliyaddaynu ka warramaynaa, mas'uuliyaddu wax sahlan ma aha, mas'uuliyaddu wax sahlan ma aha. Qof walbana waa la xisaabin doonaa, qof walbana waa la weydiin. Mas'uuliyaddu waa tanaa ka mida xil wal. Salaadaasi waa mas'uuliyad lagu saaray iyo ammaano. Maalku waa mas'uuliyad iyo xil lagu saaray. Dhulkaa lagu dejiyey waa mas'uuliyad. Xil wal oo aad ummadda u haysaa waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad. Qof walbana xilka inta ka qaabilsan baa la weydiin doonaa. Dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, la shaka inay dad wanaagsani ku jiraan bariya galbeedba. Qof wanaagsan oo inoo soo baxa ayaa wuxuu inoo wanaajin karaa wax badan oo maanta inaga nuqsaansan. Mid hore, mid mufsida oo aynu inaguna fasaadkiisa ugu sii darno gacanta oo aynu soo saarnaana dhulka ayuu inala gelaya. Walaalayaal, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa waxa uu arkay ummaddii uu ku dhex noolaa oo dhibaataysan oo mashaakilaad iyo abaaro ku soo socdaan oo u baahan intooda yaree dhaqaalaha in loo tashiilo. 7 sano in abaar ay ku soo socoto, abaartaa ku soo socotana ay u baahan yihiin dad aqoonteedii leh, ammaanadeediina leh. Dadka uu la degan yahay dad muslimiina maaha. Boqorkan dalka haystaa muslim maaha. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almaliki ila an yashaa Allah. Diintay haysteen Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii ee diintii aabbahood ee islaamka ahay kani kuwani ma aaminsana. Bal aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Wuxuu se arkay in ummaddan in la badbaadiyaa maanta fursad ay tahay uu ku badbaadiy caqligeedii iyo ammaanadeedii inuu hayo iyo qorshaheedii.
Intuu u tegey boqorkii buuhi, qaala jcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa tafaasiirta lagu fasiray aayadda mid ka mida. Tafaasiir kale oo lagu fasiray oo jihaynaya aayaddu way jiraan, laakiin kan imaka waaqiceenna aan doonayo ugu dhow. Yuusuf wuxuu ku yidhi, isagoo maslaxadda doonaya ummaddan, ayaa wuxuu ku yidhi, waa Sicli baa saa ku fasiraya, isagoo dalaban lilmaslaxati alcaama, ummaddaa dantaa guud iyo ummaddaa inuu badbaadiyo, ayaa wuxuu yidhi: maanta aniga mas-uulka arrintan ka mas-uulka ah ee ummaddan waxa uga soo baxa beeraha iyo dhulka ka u habaynaya ee u dabaraya aniga iga dhig. Wuu isa soo bandhigo, innii xafiidun caliim buu yidhi, ammaanana waan leeyahay, aqoonteedii iyo xisaabteedii iyo barnaamijkeediina waan haya. Saasuu yidhi. Kafaa'adeedii baan leeyahay. Qurdubi baa si wanaagsan uga hadlaya, Zamakhshari baa kashaafka kaga hadlaya. Mufasiriinta markaad dhex gasho aqwaalo kalena way jiraan. Nebiyullaahi Yuusuf markuu xilkii loo dhiibay, 7 sanoo barwaaqo ah baa dhacday. Toddobadii intay cunaan mooyaane inta kale wuu istoorgareeya, kama cuno, jeebaddana kama buuxsado, guryana kama dhigta, isagu wuu u ilaaliyaa, meel buu ugu xidha. Toddobadii sanee kalaa yimid, toddobadii sanee abaartahaa weeye, intii uu kaydiyey buu ku badbaadiyey Masar iyo hareeraheediiba. Shakhsi wanaagsane hadduu yimaado ummaddu badbaadinaya, sidaa Nebiyullaahi kuma Yuusuf calayhi salaam. Fii suurati alkahfina mas-uul kale oo caalamka soo maray baa Qur'aanku inoo sheegay, Dulqarnayn. Dulqarnayn madaxdii muslimka soo martay buu ka mid ahaa ee Ilaahay nicmo badan siiyey. Waxaan uga jeedaa saddex safar oo dhaadheer ayuu caalamka galay, bari iyo galbeed iyo jihooyinka u kala kacay. Mid ka mida safaradiisii baan jecelahay saddex afar tusaale hoggaanka loo baahan yahay kuu noqonaya. Safar uma atbaca sababan, markuu kii bariga iyo kii galbeedka ka soo baxay ayuu xagga waqooyi u dhaqaaqay. Dabadeedna qolo aan hadalka aad u fahmayn oo markii dambe ay isfahmeenun, waxay isku fahmeenba, laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, ayay isheleen. Dadkaasi waxay ka cabanayaan cabasho, waa shacab Ilaahay meeshuu dejiyey yaa badan tahay mawaad alkhaama, macdantii iyo qalabkii iyo wax allo wixii nicmo ahaa, sida maanta innaga kalluunkii iyo baddii iyo xoolihii iyo milixdii iyo tamartii, wax walba Ilaahay inoo agdhigay, laakiin cid ka faa'iidaysanaysa aysan jirin. Waxaynu ku shaqaynaynana cashuuruna ay tahay. Ayuu shakhsiyad aad u cajiiba ummaddaasay haayeen, laakiin ma garanayaan, ma maamuli karayaan. Midda kale, cabsi amni baa haysatay, nabadgelyadoodii baan sugnayn, Ya'juuj wamaajuuj baa ku soo faafaya. Marka waxay dhaheen, qolada xaggaa naga xigtay Yaajuuj wamaajuuj ayaanu ka cabsanaynaa, dhulkay fasahaadinayaan, maad arrinkooda naga xidhi oo aad naga joojin oo deyr iyo teed maad noo samayn, taalla malaas baan idiin samayn buuhi. Mid waxa weeye shub culus oo teed yar iyo gidaar yaroo loo sameeye ka weyn ayaan idiin samayn doonaa buuhi. Dabadeedna qisada waxaa ku jirta arrin la yaab leh, hoggaanka wanaagsan aynu u baahan nahay. Wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo istithmaar addaaqaat, awooddoodii buu ka faa'iideeyey. Waxay ku yidhahdeen, horta marka hore kharash ayaanu kuu qori doonaa, kontraaggaa adigu qaado intaan naga dhammaystirin. Wuxuu uhi, maa makannii fiihi Rabbii khayrun, war waxa Ilaahay siibaa ka badan, waxba idinka dooni maayo. Laakiin muxuu sameeyey? Halkaas seexdoo fadhiya muu odhane, fa aciinuunii biquwatin, idinku ii noqda buu yidhi, qaar kuuli ii noqda, ii shaqeeye buu yidhi, shaqaale noqda buu yidhi. Wuxuu barayaa siday u shaqaystaan, caqligoodii ayuu kor u soo qaadaya, xooggoodii buu doonayaa inuu ka faa'iideeyo. Wuxuu baray waxa loo yaqaano iskaa wax u qabso, altacaawun waalcamal aljamaaci, inay ummaddu wax wada qabsatuu baray. Markaasaa wuxuu yidhi iyagii, aatuuni zubar alxadiid, idinku garaa'idka soo gura iyo gobollada xadiidka soo gura buu yidhi. Isaguna waa injineerkii, saawaa bayna ilaa islaabka, buur bay ahayd dhexdeed, isaguna islaabka qolada annaga dee iskuullada farsamada soo marnaye, dhismaha markaa imanka shubka la saaray islaab baa la yidhaha intan la saarayo, anna islaabka iyo halkaasaan soo gaadhsiinaya, anaa shubkaa aniguna samaynaya.
Injineernimadii, handisadii, farsamadii wadaa isaguna. Wuxuu yidhi buufiya. Intuu isku wada naxaastii iyo wixii iyo garaa'idkii wixii isku wada qabtay ayuu yidhi haddana iyagii ka shaqey, unfuquu buu yidhi, buufiya oo hays wada dhex gasho, ha adkaata buu yidhi. Zubar alxadiidka ii keena buu yidhi. Iyagii buu ka shaqaysiinayaa, wixii farsamaana isagaa u qabanaya. Hoggaankaasi waxay ka dalbadeen saddan, teed iyo gidaar bay ka dalbadeen, wax ka weyn buu u sameeyey oo radmana. Radman waa maxay? Dhismo ka weyn koodii ay doonayeen. Waxay dhahaan culimmadu, waxa halkaa laga qaadanaya hoggaanku inuu ummadda wax ka qaato iska dhaafo, waxay doonayeen wax ka weyn buu ugu daraa. Hoggaanka ummadda muslimka ah, walaalayaal, ee Qur'aanku inoo sheegay ee aan khudbadda carabidana ku sheegay, runtii waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Bal siduu wax u doorinaya eg. Ilaan ummadda waa in cid loo doorta. Haddaad meel tegayso ood mas-uul ka ahayd, waa in xataa mas-uul sii jooga, fawdo ummaddu yaanay ku dhacina, sida Qur'aanka Kariimka inoo sheegayo. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay buu la soo munaajoonayey sibinaar. Ilaahay baa u soo furayey dacwad iyo diin iyo in kitaabka Towraad loo soo dhiibo, ummadda loo soo tacliimiyo. Dabadeedna 30 cisho, markii dambena 40 baa looga dhigay, ayuu u baxayey. Walaalkii oo nebi ah ayuu xilkii ku sii wareejiyey. Muxuu ku yidhi? Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun ukhlufnii fii qawmi. Waar dadka adigu iisii gadaal mar oo xilka sii hay buu yidhi, ummaddan sii hay, ummaddu fawdo yaanay ku dhicin oo yaanay kala dhaqaaqine. Laakiin wa aslix, maaha ummadda fasahaadi, maaha ummadda xoolahooda dhac, maaha ummadda baabii, maaha cadaaladda ka tag. Wa aslix, wanaaji. Weliba walaa tattabic sabiila almufsidiin, iska ilaali kuwa jidka xun raacay inaad jidkooda raac, kuwa wax biinaya ee kharaabinaya iska ilaali. Hoggaankaynu u baahannahay ee aynu dooranayna, kuu dooranayay sidaasuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa, qof wanaagsan noqaa ka horraysa asli, adigu naftaada hagaaji. Aayado kale ayaa inoo sheegay, waaba nebi Ilaahayba isagu. Wax wanaaji, jidka xun ha raacin. Shaksigaynu u baahannahay waa shaksigaa. Waxaynu u baahannahay shaksigaynu doonaynaa sheekh Alla ku xidhan oo masaajidada ku xidhan oo cibaadaysanaya inuu yahay. Asxaabu alaydi almutawadi'a, faro weyse qabaa loo baahan yahay inay ummaddan xilka u qabtaan. Walidaalika marka Qur'aanka Kariimkii uu sheegayo in ummaddan Ilaahay nasri siinayo, waxa uu marka hore masaajid baa lagu xidhaya, markaasaa nasrigii la sheegaya, markaasaa sifaadkoodii la sheegaya xilka hadday qabtaan. Wamasaajidu yudkaru fiiha smu allahi kaiira walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu الصalaata waaatow الzakaata waamaruu bilmacruufi wanahow can almunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Ummad masaajidkii ku cibaadaysanaysa ayaa nasriga hesha oo Ilaahay ka cabsanaysa. Bal waxaa Qur'aanka Kariimka inoo sheegay boqorradii caalamka soo maray hoggaamiyey, nebina ahaa, melig Nebiyullaahi Sulaymaan baa ka mid ah. Ilaahay isagoo ammaanaya shakhsiyadda cibaadadeeda waxa uu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab, nicma alcabdu inahu awaab. Addoon wanaagsan buu ahaa Sulaymaan, inahu awaab. Awaab maxaa lagu fasiray? Ibnu Kasiir baa soo ururinaya: kaiiru daaca waalcibaada, daacadiisa Ilaahay uu dee ula imanayo iyo cibaadadiisu aad bay u badnayd, iyo noqoshada Ilaahay uu noqonaya. Kaynu u baahanay waxa weeye mid aan laaluush iyo musuq maasuq inagu furayn. Nebiyullaahi Sulaymaan baynu ka qaadanaynaa. Gabadhii baa isri Balqiis iska laaluush, markaasuu yihi: waxaan ay soo dirtay ee iga daaya, famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Walaalayaal, qisada Dulqarnayn inaynu ka sheekaynaynay, teed buu kala dhex dhigay sida radmi weliba weyn, taalla malaas sab Shub culus buu kala dhex dhigay. Muxuu kala xidhayey? Waxa uu kala xidhayey mufsidiintan, kuwan xunee Yaajuuja Wamaajuuja ummadda baabiinaya ayuu ka xidhay masaakiintan inay noolaadaan doonaya. Waxay culimmadu halkaa ka qaataan in ummadda inta xun laga hayo, inta wanaagsan yaanay kharribine. Haddiise inta xunba aynu shidhka soo dhigno, bal ka war, inta xunba haddaynu shidhka soo dhigno, maxaad berri sugaysaa? Cabashaduna inagu badanoo markaasaynu wada cabannaa. Waa waxa ina haysta. Had iyo jeer marka la hadlayo, marna waxaa lagu hadlaa theory ama nadariyad. Nadariya waa waxaad iska leedahay ood wax ku macmacaanaysanayso, midna waaqacaan iyo xaaladda rasmiga ee jirtaynu ka hadlaynaa, hadhowna waa cabannaa. Waxaan markaa odhan lahaa, walaalayaal, miyaynu garan weyni innagu intaynu ka saxda ah helayno? Insha Allah waynu heli. Ee sida wanaagsan wax loo dooranayo ee islaamku raalli ka yahay intaynu gaadhayno, miyaynu garan weynay inantii Shucayb dhalay ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam u yeedhay ee aabbaheed soo diray ee uu yidhi: "Biyaha yaa idiin soo, labadii hablood, biyahan maanta hore aad xoolihii u soo waraabiseene?" Deedna waxay: "Nin baanu aragnay noo waraabiyey oo aan deedna waa kaasoo way ammaaneen. Bal ninkaasi dee wuxuu doonay inuu abaalmarin sameeyo, bal u yeedh," buu yidhi. Inamana ma haysto sida Qur-aanka ka muuqata u shaqeeya ama cid u shaqaysa. Labadii hablood mid ka mid ah ayaa soo dhaqaaqday, way u timid iyadoo edebi ka muuqato oo xishood ka muuqdo. Dabadeedna waxay tihi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Markuu yimid ayaa wixii uu dareemayoo dhan ayuu ka furfuraya. Markaas oo maxay ah, maxaa ugu muhiimsan? Nabadgelyo. Wuxuu: "Najawta min alqowmi aalim." Ummaddii Fircoon iyo kuwii ku toocinayay, kuwii ku eryanayay waad ka nabad gashay, dhul ammaanaad timid. Qofku inuu alistiqraar alamni inuu helaana waa nicmooyinka waaweyn. Inantii abaalmarin in la siinayo waa taasoo way og tahay aabbaheed, dee waaba kaa dalbaday. Dabadeedna CV-gii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyadaa soo bandhigtay. CV-ga CV-gayga baan xaraynayaa, soo maad maqal? Inantanaa u soo bandhigtay. Luqadiinnii baan maanta idinkula hadlaya, dhallinyaroy. Waxay tidhi, ismuu soo bandhigin isagu marka, iyadaaba aragtay wanaaggiisii. Waxay tihi: "Qaala yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Shaqo geli, waa xooluu raacaya, waa qawsaara, xooluhu u raacaya. Waxay doontay shuruud inay u xidho ninka ay doonayso xoolaha inuu raaco aabbaheedii iyaga. Waxay tidhi: "Innaguna ka aynu dooranayno ayaynaan shuruudba u xidhin ee hoggaankii ummadda noqonaya, alqawiyu alamiin, inankan shaqo sii," bay tihi. Nebiyullaahi Muuse shaqo geli, waayo laba sifoo cajiibuu leeyahay, kartina wuu leeyahay, xoogna wuu leeyahay. Iminka horaynu uga warrannay xoogga siday u aragtay iyo kartidiisa iyo xooggiisa, labadaba waynu ka soo warnay. Laba sifo oo wax lagu doortay. Wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi, karti iyo aqoon. Inantaasi labadaa shardi wuu fuliyey bay tidhi. Xoolo ayaan loo diraya. Inantaasi intay garatay maynu garan weyn. Imaka doorashaa dhacaysa, xul baa dhacay imaka doorasho, wixii hore ka bax. Waa ammaano lagu weydiin doono hadduu wax xumeeyo. Hadduu wax xumeeyo adaa lagu weydiinaya. Ree hebello wallaahi ku anfici maayaan. Sidii ninkii la odhan jiray Abulahab, tiisu aanay Nebi Maxamed baa adeeruha u anfacayn ee naaru uu galay: "Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Hadduu reerka qof wanaagsani ku jiro waa sax, dad wanaagsan. Imanka reer kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ummaddan maslaxaddeeda. Saddex dalool, laba daloollo way dhacayaanoo way soconayaan. Waar inta wanaagsan cala alaqal inaynu ku quusanno. Midna waan kuu sheegaya, haddaad og tahay ka reerkiinnu inuu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay anuu kama hadlayo, ood Ilaahay og dartii u og tahay oo qof wanaagsan oo ka aynu sheegayna uu yahay, anuu kama hadlayo. Hadduu xun yahay.
Oo aad laakiinse aakhiradaada u cabsanayso, markaad codka ku ridayso miyuu ku arkaya? Reerku samiyuu ku arkaya? Halka Ilaahay kugu og yahay oon adigu taabsi, badda kale ka bax. Aniga qof iima xadidna, bariya galbeedba ummaddan maslaxaddeeda ayuun baan anu kahay. Nin weyna maanta waanahay, horaynu u soconaynaa. Qadiyatulmabaadi baynu hore ugu socon, mabaadii baynu hore ugu soconaynaa. Yaa wanaagsan weeye mabaadiideennu, yaa Ilaahay ka cabsanaya, yaa ummaddan xoolahooda ilaalinaya, ummaddan yaa wanaajinaya taynu ka hadlaynaa. Haddaynu weyno kii wanaagsanaa, yaa ku soo xiga? Hadday laba xun yihiin, kee sii yaro roon? Halkaas wax loo doortaa. Marka inahaasaan ku soo ururinaya nasteexadaydu intaa weeye maanta, waayo waxaan isiri waa munaasib inaynu intaa sheegnaa, inaynu sifaadkii sheegno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo dooro cid wanaagsan, laakiin tani tii maaha aynu doonayna innagu, waynu ku yaro gudbaynaa une tii saxda ahayd Ilaahay ha inoo fududeeyo, hana inoo soo dedejiyo.